Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo koorskii inoo socday ee JavaScript. Waxaan maranaa casharka 19aad. Koorskan waxaan rabaa inaan casharo badan haddii Ilahay ka diyaarino oo in aad u jilcino, maadaama luqadda JavaScriptigu aynu front endigna door weyn bay ka ciyaartaa, back endigna door weyn bay ka ciyaartaa, aadna ay muhiim u tahay qofka raba coding inuu si fiican u barto luqaddan JavaScript inuu barto. Saa darteed weli qaybtii basic ayaan ku jirnaa. Casharkan waa kii 19aad weeyaan. Haddii aad nagu cusub tahay oo xiisanaysid inaad programmer noqotid, yani qof codingka qori karaya, ha noqdo website developer, qof websiteda samayn karaya, ama rabtid inaad noqotid qof software engineer oo softwareda samayn karaya, ama full stack developer, magacyo badan baa loogu yeeri karayaa, ka mid noqo ardayda Sahal Software wax ka barata oo maantaba iska diiwaan geli sahalsoftware.com. Haddaad iska diiwaan gashan tahayna, login taabo, markaa user passwordkaa geli, kadibna casharada bilow ilaa dhammaad soo raac. Yani way kugu adkaanaysaa adaan casharada basica fahmin inaad casharkan oo kale aad la qabsatid markiiba. Haddaad nagu cusub tahay, muuqaalku si inuu kuu soo gaadhay, markaad sahalsoftware.com timaadid, qaybta IT-ga ku dhufo, kadibna halkaas iska diiwaan geli, qaybta loo yaqaano front endiga programming language, qaybta iska diiwaan geli insha Allah. Waayo aan sii socdo insha Allah. Casharkeennan 19aad waxaynu ku eegi doonaa JavaScript numbers. Wuxuu xidhi leeyahay casharadii ka horreeyey. Kii kan ka horreeyey string ayaan kaga soo hadalnay oo tusaalayaal badan aan kasoo bixiyey. Kii ka soo horreeyey 17kan waxaan kaga soo bixinay data typeyadu. Marka laga hadlay JavaScriptga ayaan soo sheegnay tiradooda. String ayaan hadda ka soo hadalnay, kanna waa number ayaan raacinaya insha Allah. Mar walbana waxaan ku leeyahay, haddaadan baseka si fiican isaga dhisin, way adag tahay in aad wixii aad rabtid aad samaysid. Waayo codinga qofku wuxuu baranayo waa inuu computerka la sheekaysto, barnaamijka uu rabana uu samayn karayo. Haddii marka baseka aad ka boodid ama aadan si saxa u raacin stepska haddaan diyaarinay oo kale iyo buuggan aadan raacin, way adkaanaysaa inaad waxaa rabtaa samaysid. Marar badan baa arkaysaa arday yani koranaya ama jaamacad baan soo dhameeyey ama shahaadooyinkan aan wataa, haddana waxaan u baahnaa in laga caawiyo sida website loo sameeyo ama project baa la ii diro, ma samayn karayo. Sababtu waa maxay? Basekii ayuusan qofkaasi ka adkayn. Waa hagaag. Mawduuca casharka haddaan kusoo noqdo, markaan ka hadlayno qaybta data typeska, aad bay lafdhabar ugu tahay dhanka codingka. Numberka oo kale markaan soo qaadanayno iyo marka laga hadlay luqadan JavaScript sida loo macaamilayso tirooyinka JavaScript, numberada waxaa lagu kaydiyaa as a decimal number ayaa loo kaydiyaa. Qodobka ma fahanti? Qodobka labaad ee muhiimka waxaa weeyaan, marka laga hadlay JavaScript, only one type of number, hal nooc ayay numberka o dhan ay u taqaanaa. Numberkaasi can be written with or without decimal. Waxaa la qori karaya isagoo decimal leh, isagoo decimal lahayn. Tusaale ahaan, 20 haddaan qoro, dee 20 waa number caadiya. Haddaan dot raaciyo five oo kale, decimal point baan raaciyo, waa 20.5 bay noqonaysa. Marka ama number keligiisa qor oo ama point raaci, labada waxba iyagu waxay u yaqaanaan number bay u yaqaanaan. Luqadaha kale waxaa laga yaabaa in la kala guro, qaar la yihahdo waa integer, qaar la yihahdo waa floating, qaar ba wax lagu sheeg sheego, laakiin marka laga hadlayo JavaScriptiga, number waa number weeyaan, sida ruleka u degsan ilaa haddeerto. Example aan badnayn baan ku tusiya insha Allah, haddii Ilahay qadaro, aad fahmi karaysid. Examplekan koowaad, codekan haddaan soo qaadano, simple codeka wuu ku diyaarsan yahay, waan ku diyaariyey. Halkan oo kale muhiimadda loo socda maxay? For example, maxaan abuurnaa variableka loo yaqaano price, 34.00 point baan raacina, 34. Maxaan abuurnay variable loo yaqaano price one oo ii haynaya 34. Maxaan kaloo abuurtay variable kale oo la yidhahdo price two oo ii haynaya 34. Kan point ma raacsana, zero zero wax ma raacsana. Maxaan kaloo abuurnay? Maxay? Price three oo isagana aan niri 3.14 oo kale, yani point decimal ayaan geliyey, ayuu i haynaya. Saddexaas variable baan abuurnay. Dabeedna waxaan leenahay inner HTML-ka, yani browserka igu soo turo, isoo bandhig price one-ka, price two-ga iyo price three-ga. Scriptigiina markaa halkan laga soo furay, halkan ka soo furay, wataasoo halkan ayay ku xidhantay. Waxa ka dambeyn ood garanaysaa waxaa weeye bodigii HTML-kii ayaa xidhan oo la xidhayaa bis. Kuwaas waxaan filayaa haddaad la socotay luqadda waad ku raaxaysanaysaa, macalin hore u soco ayaad oran doontaa. Waaye codeka waan kuu soo qaaday, Visual Studio ayaan kuu geliyay, waana kan. Halkaasaad ka qoran kartaa, dabeedna aad ka tijaabin kartaa insha Allah. Maxsuulka soo baxaya muxuu noqonaya? Waa inaan sii ogna waxa soo baxaya. Muxuu noqonaya? Yani intanoo nambara ayaa soo baxaysa. 34-taa sidee kusoo baxaysaa? Intan waa laga imaan doona maadaama zero zero ay asal mardoorshada waxba ka bedelayn.
Tanna waa 34keedaas, laakiin tan point 14keeda waa inay soo baxdaa. Aan isla eegno. Dabcan folderkan aan waxay ku urursadaa oo aan example ku ururiyey lesson 1901, examplekiisu koowaad waa kaas. Aan click siiyo. Intii aan rabnay ma soo baxday mise ma soo bixin? Taas yani adigu waa inaad example kaloo badan aad isu diri karaysaa ood samayn karaysaa. Waaya, qodobkaa isla fahnay, intaas isla fahnay. Halkan maxaan isla fahnay oo nuxurka aynu fahnay waa maxay? Structureka aynu fahnay waa maxay? In as a decimal wax walba lagugu save garayn doono, luqadanna numberku uu number yahay, ama ha noqoto isagoo decimal wata ama decimal wadan, inuu hal number oo tape hal number inuu leeyahay waa isla fahnay. Examplekaas ana ku filan, nambaro badan la tijaabiyo gelgeli. Okay, haddii tiradu ay badan tahay maxaa la samaynaya? Haddii extra large number fara badan ama extra small number uu yahay maxaa la samaynaya? Kaasoo kale waxaa loo qorayaa as scientific. Scientific waxaan filaya ardayda dugsiga sare soo maray xisaabaadka way garanayaan. Exponential ama notationkaasaa loo qori karaya, oo maxay noqonaysaa? Tusaale ahaan sidanaa loo qoraya. Let aan ku tusayana numberku dheer yahay waxaa loo qorayaa, for example, let variableka y baa la abuurtay, intan oo waxa weye scientific ayaa la geliyey, variableka sir ayaa la geliyey, intan oo scientific ayaa la geliyey. Dabeedna banaanka maxaa laga soo tuur? Inner HTML maxaa lagu soo tuurayaa? Y-dan soo tuur, z-dana soo tuur. Okay, practicalkana Visual Studio waan kugu riday 19.2 waa kan. Intii haddaan ku tusaysa ma jeed. Lessonkan maxaan u bixiyey? Lesson 19.2 ayaan u bixiyey, ku save gareeyey. Folderkaygan halkan yaallana waa kan, lesson 19.2. Aynu kicina markaa aynu shaqaynayn kale iyo wuxuu soo saaraan isla aragno. Clear but wakaas numberkaa dheer iyo isagoo small oo aad u yar kaas, yani waa scientific ahaan. Taas scientific haddii saasaa loo qori karaya. Wahag maxaa kaloo muhiim ah oo numberkaan raaciya? Way intii aan kuu sheegay markii dhowto ba halkana aan mar kale kugu xasuusinaya bes. Most programming languages have many number types. Programming language, luqadaha laga hadlay programming language, waxay leeyihiin, say u badan yihiin, number type badan bay leeyihiin, oo number type intaasoo nooc noqon karaya: whole number oo kale, integer oo kale, byte oo noqonaya 8 bit, short oo noqonaya 16 bit oo kale, integerka loo yaqaano 32 bit, long 64 bit, real number floating point float 32 bit iyo double 64 bit. Waxaasoo dhan bay isticmaalaan. Laakiin JavaScript number are always one type. Markaan ka hadlayno JavaScriptiga, nambaradeeda inta badan waa one type, waa hal nooc keliya, waana double oo ah 64 bit floating point wey ama double. Yani number waa number marka laga hadlayo aynu joogno luqadan loo yaqaano JavaScript. Luqadaha kale way ka duwanaan karayaan. Intaas ayaan xisadeynaa maanta aan kugu soo koobaya. Waxaan kaa raba keliya waxa weeyaan in aad casharada si xigaan usoo raacdid, cashar walbana practice iga daba samaysid, si ay kugu fudaato hamigaaga waxaad ku riyoonaysid inaad gaadhid, oo ah inaad noqotid software engineer oo kale ama full stack software developer oo kale. Yani practical step by step soo raac, basic ha ka tegin. Basic hadduu ku adag yahay, hadhowt waxaan basicka un baynu isu keeni doonaa oo waxaan rabnaa ka samayn doonaa insha Allah. Ballankeenu ardaya waa waxbaro, shaqayso, maal gasho, waarmaysa warka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.